Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona maamulka La Liga Spain oo ugu dambayntii warbixin ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka dhex taagan Lionel Andres Leo Messi iyo kooxda Barcelona. Pierre Emerick Aubameyang isagana wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda ka dhisan waqooyiga London. Manchester United oo waqti xadirka kan isha ku haysa in ay la soo saxiixato xidig ka tirsan Real Madrid. Azpilicueta oo ka hadlay sababtii ka dambaysay hoos u dhaca ku yimid qaab ciyaareedka Eden Hazard. Siday ku dhici kartaa in Philippe Coutinho uu yimaado waqooyiga London? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa waa kuma xidiga ka tirsan Liverpool ee sida baas ugu digtay Arsenal kadib ku guulaysiga tartanka Community Shield, iyo Bayern Munich oo warbixin ka soo saartay xaaladda guud ee Thiago Alcantara. Mise aamini doonta inay caddeeyeen in maalmaha soo socda uu ka dhaqaaqi doono? Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Xiriirka kubadda cagta ee La Liga Spain ayaa ugu dambayntii waxa ay soo saareen warbixin caddaynayso cadaaladda qandaraaska Lionel Messi, kaasi oo diiday inuu soo xaadiro tijaabadii caafimaad oo ay marayeen ciyaartooyda kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo weliba isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Xiriirka La Liga Spain qaybta qaabilsan xidigaha ayaana sheegtay in Barcelona xidiga reer Argentina ay kula jirto heshiis dhacaya ilaa iyo 2021-ka. Weliba haddii xidiga uu doonayo inuu ka tago kooxda, looga baahan yahay kooxdii qaadanaysa inay bixiso ilaa iyo 700 oo milyan oo lagu burburin karo heshiiska laacibkan. Warbixin qoraal ah oo ay ka soo qoreen dhacdadan ayayna waxa ay ku dhaheen: Madrid, 30-ka bisha Agosto 2020. Arrintan waxay la xiriirtaa arrintii maalmihii ugu dambaysay sida weyn loo hadalhayay ee ku saabsanayd xaaladda Lionel Messi iyo kooxda Barcelona. La Liga waxa uu arkaa inay muhiim tahay in la caddeeyo heshiiska marka la qiimeeyo heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona. Qandaraaskan hadda waa uu shaqaynayaa, waxaana uu leeyahay sharuudo shaqa joojin ah oo lagu dabaaqi karo haddii Lionel Andres Leo Messi uu go'aansado inuu ku booriyo heshiiska, iyadoo la raacayo go'aanka 16aad ee boqortooyada 1685-tii Juun 26-keeda, kaasi oo nadaaminaya xeerka shaqaalaynta gaarka ah ee ciyaartooyda xirfadlayaasha ah. Maamulka horyaalka La Liga Spain ugu dambayntii waxa ay soo saareen war ay ku riyaaqeen maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, kaasi oo noqonaya haddiiba Messi uu ka tagayo horyaalkaas in kooxdii doonaysa ay bixin doonto ilaa iyo 700 oo milyan, taasi oo la micno ah in Messi aanan lagu soo degdegi karin. Man City ayaana ah kooxda ilaa iyo haatan la socota xaaladda guud ee laacibka reer Argentina. Liverpool si aada ayaa loola xiriirinayaa inay u dhaqaaqaysaba Thiago Alcantara, inkastoo Rummenigge isbuucan uu sheegay in Bayern aysan wax xiriir ah ka helin kooxda haysata horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Rummenigge ayaana wax laga weydiiyey suurtagalnimada laacibka reer Spain uu ugu jaqaafin karo kooxdani ka dhisan gudaha Jarmalka.
Waxaana uu ka yidhi: "Waxay u muuqataa inuu naga tagayo. Muhiim ayay u ahayd isaga inuu muujiyo inuu si fiican u ciyaari karo kulamada waaweyn. Marka ay arrintaasi timaado, waa dhammaad. Sidoo kale waa xoogaa dhaawaca. Waxaan filayaa inuu dalab u imaan doono maalmaha soo socda." Thiago Alcantara, inkastoo Bayern Munich uu kula guulaystay tartanka Champions League, haddana waxaa soo idlaanaya waayihiisii kooxdaas, waxaana uu diiday in qandaraaska uu u kordhiyo, inkastoo qandaraaskiisa uu dhacayo 2021. Halkii Bayern Munich ay ku fasixi lahayd si bilaash ah xagayga soo aadan, waxayba u baahan tahay in haddaba ay isdhaafiso. Halkaasina waxaa fursad weyn ka aragta kooxda uu hogaamiyo macalin Jurgen Klopp ee Liverpool. Xidiga kooxda Chelsea ee Cesar Azpilicueta ayaa waqti xaadirka kan wuxuu ka warbixiyey sababtii ka dambaysay Eden Hazard in hoos u dhac uu ku yimaado qaab ciyaareedkiisa nadiga Real Madrid. Laacibka reer Belgium wuxuu ku biiray Real Madrid xagaygii hore, isagoona Chelsea ugu yimid ilaa iyo 100 milyan, laakiin wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aanan laga sugayn. Sidaasi oo ay tahay, maxaa sababay in Eden Hazard hoos u dhac uu ku yimaado qaab ciyaareedkiisii Real Madrid? Kabtanka kooxda Chelsea oo nooga warbixinayayna waxa uu yidhi: "Isaga waa Hazard, wuxuu la kulmay dhaawacyo xilli ciyaareedkan, ma aysan u ahayn 100%. Waxaana rajaynayaa inuu dib u heli doono qaab ciyaareedkiisa si uu u caawiyo kooxdiisa. Shaki iiguma jiro in Real Madrid ay haysato ciyaartooy badan oo heer sare ah. Sidoo kale Hazard wuxuu muujin karaa qiimihiisa kooxdan. Waxaan rajaynayaa inaan arki doono Eden Hazardkii aan ku arki jirnay Real Madrid." Cesar Azpilicueta ayaana haatan taageera u sii muujiyey laacibka reer Belgium ee Eden Hazard, saaxiibana ay ku ahaayeen muddo badan kooxda ka dhisan galbeedka London. Arsenal ayaa ugu cadcad saxiixa Philippe Coutinho, sida ay sheegaysaba haatan Don Balon. Chelsea waxay ka baxday loolanka baaxadda weyn ee lagu doonayay kubad sameeyaha reer Brazil, kaasi oo 2019 2020 amaah ku qaatay kooxda Bayern Munich. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda waxa uu la qaadayba tartanka Champions League. Arsenal ayaana haatan u dhaqaaqi kartaa saxiixa Philippe Coutinho, cidna iyadoo tartan aanan kala kulmayn. Macalimka cusub ee kooxda Barca, Ronald Koeman, ayaa isagana xiriirka u jari doona xidiga badan oo ka tirsan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, qaybna ka ahaa kooxda koobaad, waxaana macquul ah in isagana sidoo kale seefta ay dafto. Xidiga reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang isna waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa Arsenal kadib markii uu kula guulaystay kooxda ka dhisan waqooyiga London Community Shield, waxaana ay ka qaadeen Liverpool oo ay ku garaaceen rigoorayaal. Aubameyang ayaana lahaa bilowga goolka koobaad ee kooxda Arsenal, si cajaa'ib leh ayuuna u booqday shabaqadii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Alisson. Sidoo kale wuxuu lahaa goolkii ugu dambeeyey ee rigoorada ahayd, isaga ayaana u xaqiijiyeyba ku guulaysiga koob kale oo aad u weyn. Aubameyang ayaana wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa Arsenal, waxaana uu ka yidhi: "Waan arki doonaa maalmaha soo socda. Maanta waxaan heli doonaa koob. Horumar ayaan samaynay, welina waxaa noo dhiman shaqo badan oo u baahan in la qabto, laakiin runtii tani waa waqti farxad iyo raaxa leh inaad noqoto ciyaaryaan kooxda Arsenal ah." 31 jirkan qandaraaska uu kula jiro kooxda reer London waxa uu dhacayaa Juun 2021, waxaana lala xiriirinayaa in uu u dhaqaaqi karo midkood Barcelona ama Real Madrid. Kooxda Manchester United iyadana waxay isha ku haysaa in gacanta ay ku soo dhigto difaaca bidix ee kooxda Real Madrid, Sergio Reguilon. Wargeyska The Sun ayaana shaaca ka qaaday in waqti xaadirka kan ay tahayba guutada koobaad ee baadigoobaysa laacibkan kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Sergio Reguilon ayaana xilli ciyaareedkii hore ama ugu ciyaaray kooxda Sevilla.
Sidaasi oo ay tahayna, waa macquul inuu yimaado maslaxadda riyada ee Old Trafford. United waxay ku guuldaraysatay raacdadii ay ugu jirtay saxiixa Ben Chilwell, kaasi oo Chelsea ay ku dhawaaqday saxiixiisa. 23 jirkan ayaana lala xiriirinayaa inuu ka tago Real Madrid sababa la xiriira inuusan qayb ka ahayn qorshaha tababaraha reer Faransa ee Zinedine Yasi Zidane ee xagayga soo aadan, waana macquul inaan ku aragno xagga iyo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Xidiga da'aada yar ee kooxda Liverpool, Harvey Elliott, ayaa ku digtay Arsenal kadib markii Gunners ay ku guulaysatay tartanka Community Shield. Kooxda Arsenal ayaa ku guulaysatay tartankan ka gadaal markii si rigoorayaal ah ay ku garaacday kooxda noqotay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Harvey Elliott ayaa marka ay soo dhammaatay ciyaarta kadib waxauu ku soo qoray boggiisa Instagram-ka: "Aniga kama walwalsani koobka McDonald, waxaan ku guulaystay lix Champions League." Taasi waa digashada Arsenal ee Harvey Elliott ka gadal markii ay ku hor qaadeen koobka Community Shield. Reer Arsenalna waxay leeyihiin waxaa noo bidhaantay saasaan kale oo ku qotonta in aanba xilli ciyaareedka soo aadan noqon karno xitaa horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, maadaama qaanadooda ay ku riteen koobkoodii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedka 2021. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.